Waa tahay daawadayaal, markaana warkii oo faahfaahsan. Bangiga Adduunka oo dowladda Soomaaliya u saxiixay ku dhowaad 100 malyan oo dollar kabka miisaaniyadda dowladda. Haajir Cabduqaadir ayaa warkaani faahfaahinaya.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in Bangiga Adduunka uu miisaaniyadda Soomaaliya ku biirinayo 100 milyan oo dollar kadib markii dowladda Soomaaliya ay buuxisay hanaankii maaliyadeed ee la doonayay. Qoraal uu ku daabacay bogga Twitterkiisa ayuu ku yidhi: "Waan ugu mahadcelinayaa Bangiga Adduunka ansixinta 100-ka milyan oo ah kaalmo miisaaniyadda Soomaaliya ugu talagashay kadib markii dowladda federaalk ay fulisay dhammaanba qodobadii lagu heshiiyey ee dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Waan ku faraxsanahay inaan saxiixo maanta heshiiskan cusub. Wuxuu si dhab ah u gacan geysanayaa maalgelinta mustaqbalka dalkeena." Muddo ayay soo jiitamaysay guusha mirdhalkan, iyadoo ay kasoo bilaabatay wadahadal dhex maray madaxda World Bank iyo Madaxweyne Xasan Sheekh 2 maalin kadib guusha doorashadiisa. Waxa uu ka codsaday xilligaas in Bangiga Adduunka uu garab ka siiyo dowladdiisa kabka dhaqaalaha oo dhowr jeer hore looga codsaday World Bank iyo Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF. Inta ay jiitamaysay doorashooyinkii lasoo maray, waxaa istaagay kabkii dowladda ay ka heli jirtay beesha caalamka, maadaama ay shuruud u dhigeen in doorashada la dedejiyo si markaasi uu dalku u yeesho madaxweyne sharci ah. Sidoo kale waxaa jirta warqad Wasiir Beyle uu u diray 30-kii May IMF, kaas uu kaga codsanayay in ilaa bisha Diseembar ee 2022 ay gaarsiiso taageerada maaliyadeed si kor loogu qaado hanaanka maaliyadda ee dalka. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.